Xuseen Siciid Warsame oo ah tababaraha qaranka ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay horumarka ballaaran ee ku tallaabsanaya ciyaaraha fudud ee dalku.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weye Xuseen Siciid Warsame, anoo tababaraha qaranka xiriirka ciyaaraha fudud. Xiriirka berdhowta la doontay, la doortay. Markaa waxaanu dee iminka xilligan kala guurka ayaanu kusoo beeganay. Markaa xiriirka sidii uu dee caadiga ahaa iminka waa iska fadhiyaa badan, iminka ma shaqeeyo. Laakiin aniga tababarihii lee doortay ee xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirkii waan wada tababarkii oo garoomada waan tagaa, waan wada orodadii waan ka shaqeeyaa. Marka wallahi waa xiriirka ciyaaraha fudud dee wuxuu u baahan yahay kolle in kor loo qaado, oo rag badanoo markii hore aan soo saaray way jiraan oo dalka Itoobiya naga qaateen way jiraan, oo aan dee geed gaaban iyo geed dheer baan ula fuulay. Marka waxa weeye kuwan iminkaan wadana dee haddana iminka wax laga qaban oo dee wax halkiin bay marayaan. Marka insha Allah dowladdan cusub waxaanu dee ka rajaynaynaa iminka dee.
Dhinaca kale, tababaraha qaranka ee xidhiidhka ciyaaraha fudud waxa uu ka dalbaday xukuumadda iyo ururada ku shaqeeya magaca dhalinyarada ee dalka inay dhiirigelin siiyaan dhalinyarada wadanka, islamarkaasina laga wacyigeliyo dhalinyaradaasi aafada tahriibta iyo balwadaha kala duwanba.
Xiriirka ciyaaraha fudud dee wuxuu u baahan yahay kolle in kor loo qaado, oo rag badanoo markii hore aan soo saaray way jiraan oo dalka Itoobiya naga qaateen way jiraan, oo aan dee geed gaaban iyo geed dheer baan ula fuulay. Marka waxa weeye kuwan iminkaan wadana dee haddana iminka wax laga qaban oo dee wax halkiin bay marayaan. Marka insha Allah dowladdan cusub waxaanu dee ka rajaynaynaa iminka dee loo diyaar garoobayo hadduu Ilaahay doorasho in madaxweyne cusub la doorto. Saddexda madaxweyne insha Allah dee kolley mid waxaa la yidhi laba ninkii wada qoslay dee kolley mid unba helaya. Saddex madaxweyne saddexdaba dee waanu hambalyeynaa, kii hela waanu hambalyeynaa. Dee mid walba waxa weeye waa hore Somaliland, dee midna waxba ka sheegi mayno, saddexna way noo sameyn yihiin. Marka waxaan leenahay mid wanaagsan. Anigu waxaan leenahay Ilaahay anagu ma dooran naqaanee, Ilaahay noo door kii wanaagsan ee dalka iyo diinta iyo dadka anfacaya noo door, oo ka shaqeeya isboortiga oo isboortiga horumariya, si aanu orodada iyo hadduu yahay kubadda cagta iyo koley hadday tahay aanu hore ugu marno, aanu sanadba gobol ku soo ciyaaro, siday dhalinyaradu ay isu dhex gasho. Waayo Soomaaliya waxay u badan tahay dhalinyaro u badan tahay. Haddaan ciyaaraha loo qaban oo sanad walba loo qaban, dee waxyaabo kale ku mashquulayaan. Anigu in badan baan kusoo dhex jiray ciyaaraha fudud ee orodada. Itoobiya waan ahaa, halkan imika waan ahay, halkan ilaa dhowr iyo toban sano waan ahay. Itoobiya dhowr iyo 20 baan, dhowr iyo toban baan ahay Itoobiya macalinka ahaa. Marka waxay dhalinyarada haddaan la mashquulin dee waayo siyaasadii gelayaan, waxyaabo kale gelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada la mashquuliyo oo gobollada lagu soo wareejiyo, gobol walba sanad lagu qabto, si ay bulshadu dhalinyaradu isu barato oo la isu fahmo. Oo ciyaaraha fudud haddaan kusoo noqdo, waxaa loo baahan yahay ciyaaraha fudud way hawl badan yihiin. Intaan kusoo dhex jiraan badan baan khibrad baan ciyaaraha fudud u leeyahay. Dhiid baa ka dhacaa, waxay doonayaan ciyaaraha fudud in la dhiirigeliyo oo la dhiso. Oo iminka insha Allah dowladda cusub ee dhalan doonta waxaan leenahay hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan ku joonaya inay la dhiirigeliyaan oo ciyaaraha cusub meel ay iskugu yimaadeen oo guri sida madaxweynaha Jabuuti oo kale ciyaaraha fudud uu dhiirigeliyaa, waa la xareeyaa oo markaa marka la xareeyo tababarbo loo furaayo, gobollada lagu soo wareejiyaayo. Ciyaaruhuna waxay doonaya fududi in kuba gobol la geeyo, oo iminka waddankeena waxa wanaagsan Sheekh oo kale Itoobiya la geeyo oo lagu soo wareejiyo oo meel walba cimilada la qabsadaan weeyaan. Laakiin haddii meel u fadhiyaan ciyaaraheennu horumari maayaan. Marka waxaan doonayaa insha Allah madaxweynaha qabsaday inuu ciyaaraha fudud noo dhiirigeliyo, si aanu caalamka dee aynu meel walba uga qayb galo tartanada kala duwan. Waayo dalkeenna waxaa jooga orodyahanin wanaagsan baa joogta, dhiirigelin ba u baahantay, sida Maxamed Faarax oo kale. Rag ka wanaagsan haddii tababar la siiyo, oo tababarkii waanu helnaa, dhaqaalay u baahan yihiin in dhaqaalo la siiyo oo la dhiirigeliyo oo bajetka la siiyo, ayagu ismaamulaan oo ayagu meesha doonaan ay tagaan, ay ka soo noqdaan ayagu bajet yar horse haddii loo qoro ciyaaraha fudud. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan samayn doono orodyahanadii qaranka aan samayn doono. Waayo imika waxa dhisan oo naadi baa dhisan, naadigaas waa naadiga biliiska, jananka biliiskana Cabdullaahi Fadl Imaanna, Sariye Guuta Cabdullaahi Fadl Iimaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar walba ciyaaraha fudud nala gacan haya oo mar walba ka war haya ciyaaraha fudud. Ta kale waxaan ugu baqayaa inay wasaaraduhu orodada fudud ay qaataan, ciidamada kale militariga militariga oo qaato, asluubta ay qaato, sida orodadu fudud inoogu bataan oo halkaa markaa ay ka soo baxaan orodyahanin wanaagsan oo qaranka matela.
Halka ay ka soo baxaan. Laakiin iminka waxaa jira oo naadiga biliiska oo iyaa jira oo aad iyo aad jananka Sareeye Guuta Cabdillahi Fadliman aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo mar walba ciyaaraha usoo helan, hadday tahay kubadda, hadday tahay orodada, oo aad iyo aad asna aad baan u salaamaya.
Gebagabadiina, tababaraha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee qaranku waxa uu ka xogaal warramay baahiyaha kala duwan ee haysta dhalinyarada dalka.
Maxaa yeelay ciyaaruhu waxay u baahan yihiin qaab lagu ordaa jira, dharka way u baahan yihiin marka la gelayo shaqada, waxyaabo kale waxay u baahan yihiin laftigooda in ciyaaraha garoomada la geeyo, istaadyoonka oo kale in la furo oo jaranjarada lagu sameeyo. Ciyaaruhu aad iyo aad bay u badan yihiin ciyaaraha fudud. Inta kale waxaa jira ciyaaraha fudud, waa horta way badan yihiin, bootadii way fara badan yihiin, laakiin inkastoo anigu bootada iyo waxaan la sameyn ciyaaraha fudud iyo waxaan ku dhiirigelinaa inaanu tartan sameyno ciyo kala duwan, ciyaaraha fudud oo speed oo orda gaagaabana, kuwa dhexaa, kuwa dhaadheer oo sameyno ayaan ku dhiirigelinaa ciyaaraha.
Waa tahay, waraysiga kooban ee lagu siisay magaalada Hargeysa aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, guddoomiye. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa chance aad ii hurtay. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kasta oo aad naga daawanaysa.